Xogayaha horumarinta iyo maalgashiga xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddida doorashooyinka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Cawil Galaydha, oo maanta telefishinka MMTV kula hadlayay xafiiska magaalada Burco, ayaa waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dadweynihii kala duwanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani taageerada wahayey ee ka qayb qaatay doorashadii ka dhacday dalka. Sidoo kaleeto xogaya Cawil Galaydha waxauu mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey howlwadanadii kala duwan ay ka mid ahaayeen munaaqibiinta iyo horjoogayaasha ee sida weyn doorashada uga qayb galay. Geesta kale, Cawil Galaydha waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan dadweynaha gobolka Togdheer, waxaan halkan uga dirayaa mahadnaq ballaadhan, anigoo ku hadlaya magaca guddida ka howlgashay gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani aan guddoomiye u ahay. Marka ugu horeysa, waxa aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida doorashooyinka gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani, Mudane Ibraahim Ducaale Boos, xogayaha amniga, Mudane Cabdilaahi Bootaan, xogayaha hay-adaha maxalliga ee xisbiga Waddani, xubinta heer qaran Maryan Maxamuud Diriir ee haweenka, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Afyare, oo hawshii naloo soo igmaday ee gobolka Togdheer si fiican uga howlgalay kuna guuleystay xubno wanaagsan ee uu ku dhaadanayo xisbiga Waddani ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Mar labaad waxa aan u mahadnaqayaa muraaqibiinta iyo horjoogayaasha 510-ka goobood ee gobolka Togdheer ee hawshoodii si karti iyo hufnaan leh iyo daacadnimo leh uga soo baxay, oo ay aada loogu ammaanay gobollada dalka oo dhan gobolkii ugu wacnaa inuu noqdo. Waxaan halkan kale u hambalyeynayaa oo aan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay u maamuleen labada guddoomiye xisbi ee mucaaradka ah, Mudane Faysal Cali Waraabe iyo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida wanaagsan ay u habeeyeen musharaxiintii xildhibaanadii ka soo baxay labada xisbi iyo midowgii labada xisbi iyo wadajirkii ay abuureen ee ilaa iminka ay ku shaqeynayaan. Waxaa hambaliyo iyo bogaadin leh lixda maayar ee ka soo baxday lixda magaalo ee waaweyn gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, Laascaanood, Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Maayaradaasoo intii ugu badnayd ay noqotay ay ka soo jeedo xisbiyada mucaaradka ah. Waa executive, waxaana waajib ah inay shaqada loo igmaday ee qaranka ay aada iyo aada xil isaga saaraan, baahida dadweynuhu waxay ku doorteenna ay xaqiijiyaan. Waxaan kaloo halkan hambaliyo iyo bogaadin duriya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qabtay doorasho muddo kara oo isa saaran. Waad ku mahadsantahay madaxweyne baan leenahay, laakiin waxaa jirta ashkhaas wasiire ah ama madaxa oo kaa shaashaynaya guushii wanaagsaneed aad qabatay. Markaa kuwaa madaxweyne ayaanu leenahay hawshoodu yaani kaa shaashaynin wixii wanaagsan aad qabatay. Waxaan ku rajo weynahay inaad baarlamankana ku qaban doonto si niyad sami leh oo farxad leh inaad ku qaban doonto, oo ciddii ku guulaystaa ay heli doonto. Taana waxa weye cidda farafaraynaysa ee gacan togaalanaysa ee sumcaddii xukuumadda iyo sumcaddii madaxweynaha ku cayaaraysa ee laleeyahay telefoonay dirayaan oo kolba meel bay ka gacan togaalanayaan oo xildhibaanadii baayacayaan. Taana waxa weeye madaxweyne wax ka qabo baanu leenahay.
Khaalid Bakayle, wararka MMTV, Burco.